Xuseen Abuukar Gaarax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed wasaxbihi wasalim. Gudoomiyaha ku-meel gaarka, guddiga baarlamaanka sharafta leh, howlwadeennada baarlamaanka, saxaafadda, ciidamada iyo marti sharafeedkaba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ayadooy tahay wakhtigu Ramadaan, wakhti dheerna meesha la fadhiyey, waxaan isku dayayaa inaan su-aalahayga wakhti gaaban ku soo koobo. Mudanayaal iyo marwooyin, magacaygu waa Maxamed Xuseen Aybakar, kuna magac dheer Gaaraxo. Waxaan ku dhashay degmada Xeraale, waqooyiga gobolka Galguduud. Waxaan waxbarashadaydii aasaasiga ahayd sida Qur-aanka, dugsiga Qur-aanka Kariimka, dugsiga hoose dhexe ku soo qaatay magaalada Dhuusamareeb. Kabacdi waxaan u soo wareegay magaalada Muqdisho oo aan ka dhigtay dugsiga sare. Markaa kabacdi waxaan waddanka uga baxay waxbarasho oo aan u aaday waddanka dabadiisa, especially waddanka Kenya. Halkaas ayaan ka diyaariyey shahaadadayda koowaad, mechanical engineering. Intaa ka bacdi waxaan bilaabay ganacsi. Waxaan ka soo shaqeeyey waddamo badan oo uu ka mid tahay waddamo badan oo Afrika ah, Yurub intaba, oo aan ka xusi karo Kenya, Uganda, Tanzania, Zaire, waddanka hadda loo yaqaan DR Congo, iyo waddanka UK-ba. Walaalayaal, intaan dibadda ku maqnaa waxaan si aada ula shaqaynayay waddamadaas, ama aan ganacsiga u joogay ama aan u joogay maaragtay deganaanshaha jaaliyadaha Soomaalida ayaan si dhow ula shaqaynayey. Mar kastana shaksi ogaa waddankiisa, marxaladihiisa, meel kastuu marayo, si joogtaana u imaan jiray baan ahay. Barnaamijkayga siyaasadeed maanta waxaan u sharaxanahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan haddii aad isiisaan codkiinna, waxaan ilaalinayaa sarreynta sharciga, ku dhaqanka shareecada Islaamka. Waxaan ku dadaalayaa, maadaama aan ahay guddoomiye ku-xigeenka labaad, inaan dhammayno oo aan ka maaragtay xiriiryo u ahaado baarlamaanka iyo guddoonka dastuurka qabyada ah baarlamaanka, midnimada baarlamaanka, ilaalinta midnimada wadajirka baarlamaanka, dowladda la xisaabtankeeda, ilaalinta xuquuqda baarlamaanka sida sharciga, sharci dejinta, sharci soo saarista, dabagalka sharciyada iyo xuquuqda baarlamaanka, gunnadooda, mushaarkooda iyo waxyaalaha la midka. Walaalayaal, waxaan aad iyo aada uga shaqayn doonaa meelaha nala ka soo doortay in aan mudnaanta koowaad siino oo aan aad iyo aada u tixgelinno dadkiina soo doortay. Waxaan isku dayayaa wakhtiga inaan soo gaabsho, anoo og dadku inay daaleen, muddo dheer meesha fadhiyeen. Walaalayaal, haddaad i doorataan, mudanayaal iyo marwooyin, Waxaan aad iyo aada ugu dadaalayaa in aan ka madax bannaanaado koox, qabiil, dowlad goboleed. Soomaalidu laba luqadood bay ku hadashaayoo la yidhaahdo maya maxaa tiri, midkoodna inaanan u eexan, dhexdhexaad u ahaado mar kasta. Walaalayaal, haddaad i doorataan oo aad maanta ii hiilisaan, waxaan ballan ku qaadayaa inaan idiin hiiliyo oo aan idinkugu hiiliyo xorriyadda hadalkiinna, oo aan idinkugu hiiliyo waxqabadkiinna, oo aan idinkugu hiiliyo sharciyadda aad soo saartaan dabagalkeeda. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hadal badan haan lagama buuxsho, wakhti gaabanna oraahdi la gaaban. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, anoo aaminsan baarlamaankan maanta lasoo doorto 11aad inuu yahay baarlamaankii ugu tayada badnaa ee soo mara dalka. Markaan saas leeyahay, waxaa ku jira brofesorro caalami ah oo adduunka oo dhan laga yaqaan, waxaa ku jira saraakiil caalami ah oo adduunka oo dhan laga yaqaan, waxaa ku jira dhallinyaro firfircoon. Waxaan is leeyahay intaba nin la shaqayn kara inaan ahay, xiriirin kara. Waxaan idinka codsanayaa marka, maadaama aan aaminsanahay inaad baarlamaankii ugu sharafta badnaa tihiin, waxaan aaminsanahay inaan idinla shaqayn karo, inaan idinla shaqayn karo baan aaminsanahay. Maadaama aan waayo arag ahay, waxaan is leeyahay wax kasta oo yimaada nin xallin kara ayaan ahay, maadaama aan ka soo shaqeynayay gobollada Soomaaliya oo dhan, dal iyo dibad. Waxaan aaminsanahay xataa inaan isku keeni karo laba kastoo kala fog baan aaminsanahay. Walaalayaal, haddaad maanta codkiinna isiisaan, waxaan idinka ballan qaadayaa in aan idiin hiiliyo oo aan idiin hiiliyo. Haddaan dib wax yar ugu noqdo waxbarashadaydii, waddanka dabaddiisa ayaan waxaan u aaday waxbarasho. Wax yar baan halkaa hilmaamay. Waddanka Kenya ayaan waxaan ka dhigtay jaamacad. Shahaadadaydii koowaad cilmiga mechanical engineering ayaan ka bartay. Meeshaas wax yar baan ka booday. Dhammaantiin waxaan kusoo gunaanadayaa wakhti gaaban oraahdi la gaaban. Walaalayaal, maanta ii hiiliya, insha Allahu waa idiin hiilin doonaa, anoo idinkugu hiilinaya qof walbaba sharciga iyo dastuurka waajibaadka uu siiyey, ilaalinayana xasaanadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Saciid Maxamed Cali.